طيب الحناجر في القلوب شذاه، وعبيره في القلب قد ناداه. هذا الجمال عن العيون مستر، لكن يلاقي كل من.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, fariinteydan waxay ku socotaa dadka a'imada ah ee dujiyo salaadaha masaajidda ku dujiyo, gaar ahaan xilliga Ramadaanka. Walaalayaal, imaamka wuxuu taagan yahay booskii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Imaamka wuxuu mas-uul ka yahay dadka oo dhan salaadooda. Waxaa amar lagu siiyey dadka inaysan imaamka ka hormari karin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hadduu qof salaad qof ku xiran yahay, marka uu Allahu akbarsado Allahu akbarso, marka uu rukuuco rukuuc, marka uu sujuudo sujuud, markuu ictidaal sameeyo samee. Qofkii imaamka ka hormarana meel adag ayaa la gaarsiiyey, an yuxawila Allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Haddii aan loo bedelinna dembigeeda ayaa ku jiro. Imaamka marka sidaa loo karaameeyey, sidaa loo ciseeyey oo sharaftaa la siiyey, isagana xil iyo mas-uuliyad ayaa ka saaran dadka ka dambeeyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ayukum ama annaasa, midkiinni oo dadka imaam u noqdo, falyukhafif, ha soo fududeeyo. Maxaa yeelay fa ina min waraa'ikum, waxaa idinka dambeeyo alkabiir, fiiri, qof waayeel a idinka dambeeyo, waalmariid, qof iska xanuunsan ayaa idinka dambeeyo, wadalxaaja, qof arrimo iyo dan haysato oo salaaddii jamaacada aan dhaafi karin inuu cararo rabo ayaa idinka dambeeyo. Saa darteed marka walaalayaal, qofka imaamka ah bulshada mas-uula ka saaran, dadka gadaashiisa saaran waa inuu ka warhayo. Faqtadi biadcufihim, waxaad ku dayataa kooda ugu taagta daran. Saa darteed marka waxaan usoo jeedinayaa walaalahayga a'imada ah in gaar ahaan bishii barakeysneed ee Ramadaan aan geli rabno, in dadka salaada u imaada masaajidka aan salaada lagu dhibin, gaar ahaan dadka raba inay taraawiixda dukadaan waayeelo ah ama muxuu ahaye degdegsan, in masaajidkii uusan ku noqonin meel ay ka cararaanoo salaaddii ay ku dukan waayaan. Sidoo kale inaan lagu ciyaarin salaadiio inta la boobsiiyo aan laga siinin, laguna dheeraynin. Khayru lumuuri awsaduhaa, dadka gadaalkaa jiran loo naxariisto, salaadiina aan la baabi'inin oo aan lagu ciyaarin. Waxaan aragnaa qaar aa u malaysid qorolob qorolob qorolob, khushuuc ma leh, ma lahan muxuu ahaay salaadii oo dhan ee deganaan ma leh. Marka waxaa la rabaa walaalayaal, salaada idinkaa ka mas-uul ah, in dadka aad sabab ugu noqotaan inay masaajidka yimaadaan, codkiina qurxisaan, qur-aanka aan lagu ciyaarin, intaba waa la boobsiina la dhaho, axkaamtiisii aan lagu tumanin. Shardi ma aha inaad wada dhammaysid, intaa ka gaari kartid akhri, laakiin warattil ilqur'aana tartiila, dadkana aan u naxariisanno walaalayaal. Sidoo kale waxaa nafteyda nafteena u dardaarmaya ikhlaaska inaan ku dadaalno. Ogaada, ikhlaaska waa aada u muhiim u yahay. Ilaahay waxaa laga yaabaa subxaana wa tacaala hal camal oo aan yani ikhlaasa inuu kaaga badbaadiyo cadaabkiisa, laakiin intaasoo salaadood iska dukanaysid, ama codkaaga fiican dadka ha maqlaan, ama laga yaabo inaad isleedahay hebelaa ugu cod fiican ha lagu dhaho, adi unbaa daalaya, camalka waxba usan tarin. Waxaa la rabaa marka ikhlaaska inaan ku dadaalno oo aan isu naxariisanno, dadka naga dambeeyana aan u naxariisanno. Haddii aad rabto adiga bisha Ramadaan gurigaaga inta tagtid 10 jus haddaa rabto ku duko, 5 jus ku duko, laakiin jamaacada marka la joogo walaalayaal aan dadka u naxariisano. Masaajideenna waa iska kuleel, adeeg fiican ma lahan, qadamaad fiican ma lahan. Sabab yaanan u noqonin dadka inay masaajidka ay ka kala cararaan. Jazaakum allahu khayran. Dardaarankaasina waa midaan nafteeda u dardaarmaayo, adinkana idin dardaarmaayo, maxabatan lakum, jacayl iyo wanaagga aan idiin qabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana hanaga wada aqbala cibaadada dhammaanteenna, camalkeenna ha ka dhigo khaalisan liwajhi alkariim. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
طيب الحناجر في القلوب شذاه، وعبيره في القلب قد ناداه. هذا الجمال عن العيون مستر، لكن يلاقي كل من.